Dugsiga hoose dhexe iyo sare Al Isra Model ayaa tartan ciyaareed kubadda cagta waxa uu si rasmi ah ugu furay fasalada kala duwan ee dugsigan garoonka Dhagax Tuur ee dhaca xaafadda Kaabagude, waaxda shanaad ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Ayaa tartankan si rasmi ah looga daafuray, iyadoo ay kasoo qaybgaleen marti sharaf aad u kala duwan. Waxaa goobjoog ka ahaa maamulka sare ee iskuulka Al Isra Model, qaar ka mid ah ardayda iskuulkan iyo sidoo kale taageerayaal aad u fara badan. Cumar Cabdi Cawuud, maamula ku-xigeenka ahna guddoomiyaha waxbarashada iskuulka Al Isra Model, ayaa ka warbixiyey furitaanka tartankani.
Inta badan waxaan ugu talagalnaa mar kasta ardadu inaan skillskooda iyo talentigooda xagga kubadda cagta ah inay soo bandhigaan si ay ugu qayb galaan koobabka gobolka Banaadir ee qabanayo, ee dugsiyada loo qabanayo iyo degmada Dharkeeleyba, insha Allah had Ilaahna gaarsiiyo. Marka maanta waa maalinta daafurka. Waxaa tartamayana waa fasalka form 4-ka iyo fasalka form 3-ga isku aadan. Sidoo kale fasalada kale oo ka hooseeya waa ka qaybgeli doonaan, sida form 1-ka, form 2-ga, lixaadka, toddobaadka, sideedaadyada, A E B and so on. Marka insha Allah, marka waxaan leeyahay maamulka iskuulkana way joogaan, bahda sportiska iskuulka Al Isra u qaabilsanna way joogaan. Anna uun gadoonka waxbarashada ayaan ahay, isku dawaridka arrimaha sportiska, insha Allah Ilaahna gaarsiiyo. Marka waxaan filaynaa inay maantu ay noo noqoto maalin bilow ah, maalin ay noo soo bixi doonaan insha Allah laacibiin, insha Allah haddii Ilahna gaarsiiyo. Ardadu mar kasta moralkooda ayaan waxaan u dhisnaa anaga aqoonta kubadda iyo sidoo kale barnaamijyo fara badan oo iskuulka qabta ayaan ka sameynaa.
Dhinaca kale, Cabdisalaam Macow Xasan, maamulaha sare ee iskuulka Al Isra Model, ayaa dhinaciisa baaq u diray ardayda ka qaybgalaysa tartankan.
Waxaan halkan maanta loo bilaaban doono waxaa loo yaqaano Al Isra Competition Cupka ah for the footballka ah. Sababta waxaan ugu talagalnay in ardaydii aan u sameyno waxaa loo yaqaano entertainmentka, si ay ardaydii ay usoo bandhigaan waxaa loo yaqaano skillskooda, si ay xirfadahaasi ay usoo bandhigaan. Waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadano waxaa loo yaqaano koobabka degmooyinka oo ah iskuulaadka, inaan qayb galno sanadkani. Saa darteed waxaan dhehaynaa, waxaan baaq ahaan ujeedinayaa ardayda idil dhan in ay soo bandhigaan xirfad aad u muhiimsan. Dhammaan waxaan sheegaynaa ardayda in ay noo soo bandhigi doonaan ciyaar lagu qanaco, ay arki doonaan waxaa loo yaqaano daawadashaasha. Sidaa awgeed waxaan leenayaa waa mahadsantihiin dhammaan.
Qaar ka mid ah ardayda sanadkan kasoo muuqanaya tartankan xiisaha badan ayaa dhinacooda ka hadlay in iskuulka uu qabto tartankan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartan kubadda cagta ee iskuulka Al Isra Model. Waxaan rajeynayaa sanadkan inaan noqdo qaadayaasha koobka, insha Allah.
Sanadkan waxaan rajeynaya sanadka ugu horreeyay ee la qabtay fasalka form 4 loo qabtay form 4 ardayda iskuulka Al Isra Model. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysano tartanka isboortiga. Waxaan u mahadcelinaya iskuulka Al Isra Model oo si fudud noogu diyaariyey iskuulkan ama garoonkan baaxadiisa aadka u weyn tahay inuuna qurxiyey.
Kulan ciyaareedkii furitaanka waxaa wada ciyaaray fasalada form 3 iyo sidoo kale form 4. Kulanka oo ahaa mid aada u xiiso badnaa ayaa guud ahaan kusoo dhammaaday 4 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday xidigaha fasalka form 4.